Cimaamado aynu baabuurta saarnayn guryahooga ku celinay. Haddaynu cafinay maanta laisma cafinayo, waa la istaabanaya. Ciddii laga xoog batana dalka ha u taliso. Intaa baan ahayn, maxaa la isugu hanjabaya? Hanjabaadan yar iyo baqbaq. Waa dadkii shalay dagaalamay, tafiirtooda taratay taratay baa joogto. Dad waxaa jooga Somaliland ay ka go-antay, wadankuna ciidan buu leeyahy. Haa, laba baqi maayo, laakiin maanta guri walba uu ololaya, taa lagu talagalo. Cid walba ha ogaato inaan dalku Somaliland aanu dhibaata ka soconayn, laakiin guryahoogana ay baashu gaadhi doonto, Jabuutina ay gaadhi doonto, Soomaaliyada kalena ay gaadhi doonto. Waad arkay qolooyinkii Majeerteen waxay leeyihin danteena waxay ku jirtaa inaan Somaliland si deg deg ula xidhiidhno, la heshiino. Dadku wuu dagaalamaa, way islaayaan, waayo qolooyinkiina iskuma halayn karaan dhexda ku jiray, ma garatay? Qolooyinkii dhexda ku jiray iskuma halayn karaan. Siyaasaddan Jabuuti ay wadatay danteeda gaarkaana iskuma halayn karaan, oo waxayba taagan yihiinba haddii Somaliland lasoo jiro, cidda lagu socda ku xigtaa waa annaga. Xasanna mar horuu dee waxaan kuuri Turkiya wax walba usoo kaxaysto, halkaasuu fadhiya. Heshiiskan Turkiguna wax kala maaha, xitaa waxaad arkaysa argagixisadii kusoo riixay. Soo maydaan arkin argagixisadii? Wuxuu yihi gobolka Puntland bay gashay. Halkaa waxa ka cad iyaga laftirkooda kusoo socdaa. Kuwana way fahansan yihiin siyaasadoo. Marka waxay war anigiyo Somaliland iskaashano, wax kasta way dhacaano, dadku way islaayeen, iyagii baa le, anigu ma lihin moogtay. Markaa dee maanta inaan Soomaali ha kala hadho, Soomaali wanaaggii waxbay ku yeelan weyday, jaarnimadiina way tixgelin waayeen, daris wanaaggii way diideen, horumarka Somaliland baa la daba dhigay, xinka Somaliland baa la daba dhigay. Dee meel walba ha gubato inaadan ma keligeenu baa dhimanay, ila iyagu way dhimanayaan nimcooye. Haa, maanta laakiin garab xoogan baad haysa shalay, laakiin banaankaa taagnayd. Intuu Muuse meesha hayay garab xoogan iyo siyaasad xoogan iyo xuluufyo xoogan baynu helnay. Inaadan maanta u baqan mayno wallaahi, laakiin shalay GB yar baynu iska meel iska fadhiyo, cidlo iska fadhiyey moogta ya.
War may arrinkaasi shiina waaba arrin fiicane. Horta waxaan leeyahay Jabuuti ha lagu dhufto, Jabuuti ha lagu dhufto. 20-ka bisha iyo Jabuuti naga gaadhinba. Bal diyaaraduhu sheegayo, annagu waanu dhalaa waana dhintaane. Bal diyaaraduhu sheegaya nagu soo kiciye. Waxaan ku uri habeen quraataaba ku filan Jabuuti, hal habeenoo quraataaba ku filan. Horta Jabuuti ha lagu dhufto, ama 21-ka bisha ama 22-ka bisha la ballansan yahay, saa loo afuufaya 50 kaaro oo waxaan ku uri dadan saa loo gelinaya. Wuuf, maad fahanti? Hawadaa laga cunayaa, macal gudaheega baa laga diyaariyey qaraxyo deg dega. Maxay samayn karaan kolkaa? Maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan? Ay tari karaan wax alle waxay samayn karaan wallaahi ina jirin. Cid kasta oo tagtaana maanta way ku khashfaysaa. Dowladdu way soo jeesatay, madaxweynuhu ha geliyo wadanka. Maxaan ku dhahdaa, dagaal baa jira, maadaama dagaal jiro hareeraha laga cunayo. Waxaan ku uri qorshe dagaal ha geliyo, 2 sano dambe qorshe dagaal ha geliyo. Waxaa lagu kala baxay markaa wadanka dee. Ama dadku basaasiin ha noqdaanoo haaf oo haaf. Imika boqolkiiba waxaan ku uri saddex qof baa basaasiin oo sidaa midiya ugu qorayo, wax saa u buufinaye. Waxaan ku uri basaasiin ha noqdaan, ilaa naagiiba basaasiina, ilaa kuwa la qabay dhex joogay baa basaasiina. Beriya kijini baa la wada helaan ku uri 100 telefoon baa la helayo, 100 bargaano la inagu dhex waday baa la helay. Marka waxaan leeyahay waar Somaliland way guuleysatay. Ciddii muraar dilaacaysay, ciddii qarxaysaay, ciddii qabiil kala sheeganaysaay, Somaliland way guuleysatay. Cidda gaajoonaysana iyaday u taalaa. Maxaan ku dhulbaantan iyaday u taalaa. Deegaanadoodii waa laga soo baxay. Maxay ku haysteen meesha boodh kale? Alle waxay ku haysteen ma jirto. Intii anaga naga dhimatay in ka badna inay ka dhimanayso oo qorshahaas waynu ku jirnaa. Wallahi inaan loo kala harayn baan ku odhay, ma garat? Arrinkaasi waa arrin dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran weeyaan. Waana arrin laga baaraandegay, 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 baaraandegayoo sidii Xasan Sheekh u sameeyey qoladii, maxaan ku dhahdaa, masaakiintii ee Hawiye, maxaa la dhahdaa, Daari Cali soo reerkoogii intuu u gabiyey gabiyey.
Habar gidirtii.
Habar gibirtii intii markay kala tegeen, kala seexdeen, saqda dhexe geliyeen, buu saqda dhexe ka geliyey. Waxaan ka baqanayaa intuu Muuse saa ugu gabado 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 inuu dhanka shiyaga uga taagan isdhiibaanba inta dhimata maa inta kalena. Marka hawshaas way noo dhan tahay. Waxaan ku waxa wax naga khasaarayaana ma jiraan. Somalilandna way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Habar Jeclan waxaan leeyahay nin dilaalkaad noqoteen, Habar Jeclo tolo tolbaynu nahay, tolkay Habar Jeclooy dilaalka naga daayeen. Xaashi dilaalnimadan iyo 3-dan milyan kolba meel ka qaadanayo. Berigii hore 12 milyan oo doolar qaatay oo hawadii Somaliland iibsaday. Maantana hilbihii Habar Jecle ayuu iibsaday. Dee waxaanu iibiyey waa maxay? Dee qolada ka iibiyey.
Imisaa faraq loogu shuboo la siiyey?
Haa, Dahabshiil baa wallahi inankaa ka shaqeeya ii sheego, igu yiri waa laga la kala wareegay. Yaa haaf baa loo sheegay, yiri haafka laba loo ballan qaaday.
Markaa imisaa lagula heshiiyey? Ma 3 milyan baa lagula heshiiyey?
Badh baa la yidhi.
Ya.
3 milyan, 3 milyan iyo badh.
Marka hal baa loo sii dhiibo, waxa la inta kalena waa halo.
Maxaa kugu dhacay? War 2 milyan baa loo taabtay.
Haye.
Labaa loo taabtaa lagu yiri. Kharash baa igu go-an, hoteelada kharash ku leh, maxay baa kharash ku leh, dududududududu. Yaa marka ilaa wasaabadiisa lagu dhex jiraayo, haddana odaga dee waan ilaalinayna aniyo arrinka waa lagu dhex jiraa, meel kasta waa lagu dhex jiraa, waraa ku kaabo, waraa ku cirare.
Marka dhowr iyo tobankii milyan ee hore may dhammaadeen? Silif silif ah.
11-kii milyan markii fooq laga dhistay ee 500 oo gaadhi oo noohooyna laga iibiyey ee loo qaybiyey reeraha, soo tii Ingiriiska la geystay lacagtiina la xanibay dee. Markaa ka keentay la yidhi madarhay 5 milyan xanibaan maanaya berigii ee si dacwadii ugu socoto, ma garat. Naciid baa waray soo baxdee. Alo warshiine. Ciid baa maanta mashquulsan tahay malaayadna.
Ah, telefoonkaan laga yaaba.
Niyo maxaa ku tuuraya barya? Waa lagu tuuraa una waxaan ku tuuro caawa weli gacantii bay daashisaan ku garaacay, fartii bay xanuunaysaa.
Ma garanayo, cilad baa ku jirta.
Inta dadkaad soo qabanaysa lama arkayo imika, qofkaad soo qabato kale weliba soo
War shino waan ku salaam.
Waa lagaa qaaday walaala.
Na bal inaad adigu in yar iisug bal please.
War.
War shino inaad waan ku salaam. Shino waan ku salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhowo.
Bal inantan muri meeri geli kartaa please.
War muu nagali mayna hadal mashoniide.
Yaa habar. Ay ana murku galaaye.
Maya macoo iyo gal.
Waaba ku socda adaada buutee, iyadu way iska aamusantahay. Reer Hawd hawd
Igu soo
haraadan, reer Hawd haraadan.
War anigu nin riis baan ahayn, Maxamed Kahin jilibkiisaan ahay, raaskiisaan ahay. Haddii aad miiga inantan aan la murmay, anigu inantan lama kabtayo, hadal kuma odhan, kabtan ma jiro meeshan. Serious bay maraysaa. Haddii inantan ay murankeeda sii wadanaysana ha sii wadato, haddii kalena aan hadlo. Ila bini'aadmi baan ahay.
Ku soco Inanta uga hadlayin baa adaa hadlayay, sii daa.
Dee waaye Maxamed Kahin anigu raas baan lehay. Haddii inantan aan la murmayna ii sheeg, haddii aan adiga kula hadlayna ii sheeg. Just that's
Anaad ila hadlaysay, bal ku soco, anaad leedahay xog.
War adiga xitaa kulama hadlaye inaad mawdacayga iyo gaarkayga inaad ma hablaha meesha dee habluhu sharaf bay mudan yihiin. Waxaan idhaahda ma garanayo. I don't give a fuck you. I don't know.
War waxaas naga tuurna cala hooyadii
Na aniga hooyaday ha cayn, na aniga hooyaday ha cayn, aniga hooyada ma cayn. Haddaad caydi xitaa, haddaad 12-ka caawa cayda, anigu hadal xun kuma odhanayo.
Reer Hawdow.
Yaa Maxamed Kahin hadal, yaa baay Maxamed Kahin boose.
Na ani Maxamed na Maxamed Kahinna waxaad ku cayda waa daro hadda ku darso.
Haya Maxamed Kahin boose keenan.
Na odaygana ha cayn, anigana ha cayn. Na anigu wax hadal xun kuma odhan. Waaryaa shino qolkaaga.
Reer Hawdow dee reer Hawdow inaad gabadha iska daa ila hadale.
Hadda waa wax TikTok Taariikhdaa qori doonta.
Maxaad ka hadlaysaa imika? Maxaad ka ajandaad usoo fuushay waa maxay? Ajandaad usoo fuushay bal noo sheeg. Ilaar, maxaad usoo fuushay? Maxaad doonaysa? Bal noo sheeg.
Waayahay, war inantaas inantan
Inanta yaani kaaga dhegina inaad arima talaagadaa ku tustay dee aniga ila hadal, gabadha iska daayay. Maxaa u soo kortay? Maxaad u kordhinaysay? Maxaad ka hadlaysay? Bal ku soco.
Waa su'aal ma weydiiya, waa su'aal ma weydiiya.
Ah, i weydii, sii daa.
Waayo anaku nin la isticmaalina ma nihin. Anigu horta anigu nin Yuusuf baa walabanahay. Maxamed Kan awogii ninkuu soo aray awogii buu ahaa Samatar Yuusuf. Maxamed Kan waa nin Samatar Yuusuf ah. Ana Aadan Yuusuf baanahay. Hadda doonayso runta, reality hadda doonayso.
Waa gartay.
Real life.
Haye.
Maxamed Kan, Maxamed Kan ilxid weeye.
Maxamed Kaahin miyaanu
Maxamed Kan ilxid weeye. Hooyadiina Ciise Muse, naagtiis waa Ciise Muse. Anigu nin baa walabanahay, awal baan kasoo jeeda. Waa realityga. Hadday noqoto realitygana wax badan baa TikTok ka qarxi doonaa haddii lagu kala xishamayo. Aniga hablaha habar wal inay cayaan oo adigoo habar walanaad sensmis dee Muuse kursi fadhi mayta aamin.
Marka ina Kaahin yaa caayay? Ina Kaahin miyaynu cayn anagu?
Anaa hooyadii wasba inaad ertaa ka hornayda qolkaaga waana la duubay.
May, adigaa sanka ka geliyina.
Waar ina Kahin anaga hooyadii wasbay tiri taas inantaa
Hay, adaa la doontay, adaa la doontay.
Waar yaa Shiinow, waar Shiinow, waxay walaashaa tiri waad caddayn doontaa.
Isfahanno inaan dhageyso.
Haddaad Habar Jecel u qabtid, haddaad Waar ina Kahin Muuse hadduu ceebayey dee haddaba ina Kahin anagu lama socon.
ina Kaahin kamay hadlayn oo Sheekada jooji, ina Kaahin baanu kamaanu hadlayna.
Waar ina Kahin hadduu kabato aniga ina Kahin.
Waar ina Kaahin
ina Kahin, ina Kahin, waar Siciid Kahin iyo Ibrahim.
Arwaan ku salaamaya Shiinow.
Waa talaagaday, talaagada qolalka talaagada iska tag, madaxa naga qabsanne. War soo dhowow.
Arwaan idin salaamaya adiga iyo Eid Power iyo Bintu Sheekh Isxaaq. Anigo beryaan xageed ku maray?
War waa fadhiba kali. Waa soo dhowow kabadaba inaan baryahan waan soo gelino, waa yar maqnaa dhowr cishe ilaa 3 cishe meelaha.
Haa, beryahan kuma aragay.
Haa, soo dhowna, soo wanaagsan.
Wallaahi adeer waa bashbashii barwaaqo.
Goormaan Maxamed Kaahin hadal qaatay? Goormaan Maxamed Kaahin meesha keenay?
Ma iska waa waxaan hay kala ajadaynu hayno, hawlo kale isagu iska wateena ku yahay ama kusii socon mayne.
Caawa sabtiye.
Haa.
Haa.
Ha ha ha.
Haay haay, baan ka yaabay.
I'm lonely. I have nobody. War I dream alcohol baa la qaadaa habeenkaasi, waa iskala soco, iskala qabso.
Haay, gobol laban joognaa, ma naqaano moogta, waa maalinta ugu khayrka badan loo
Wadankii iskuulle iyo waxbaaba loo kala hayaa beri soo ah.
Annaga xalay baaba maxaan ku dhahdaa la socsocdo meel laga soo casheeyey, aroorta waa la kala haya, iskuullada waa fasax, laakiin madrasadihii iyo barka la gelaya moogta.
Aad iyo aad.
Haa, marka anagu talaajadaha war ma hayno dee, talaajadahan iyo waxaan buufinta la sheegaya Jarmalka laga sheegaya ku soco inaad roog muurkaan kaa gelayahay.
Buufintu waa balaaye. Waa maxaad haysaniyo bal ii warrama. Maxaa abdhayda? Heshiiskii maan la saxeexayn weli, Shiinow?
Ma heshiiskii MOU-da is afgaradkii?
Haa.
Dani odagu isagoo waxaan kuuri waxaan
Inanku cirkuu ku jiray miyaanad arkahayn? Maanta waa jimce hayde inaad armeed fahamsanayn.
Hayr baa wari soo dhowo, ku soco, ku soco bal siyaasadii.
Bandhowahaye dee inanku marka kale waa wanaagsan yahay, laakiin dee iminka hawadu ku jiro masabidaadna waa ku daray, ma ogtahay? Waxaan iska TikTok iyo munaafaqad baa lala wada taagan yahay. Hadha waxaa la doonaya inaa reerkii habana walbaanacay sidan iyo sheekadana kan isaga iskaga jiray hawada. Dadkan waxaa cabaana khayr male, ma ogtahay? Anu horta waaba agtoodana xitaa ma joogsado, waaba lafahaygaan uga baqaa. Marka qofku waa iska sanifaan dadka. Marka imika wixii oo dhanba sanifaadba war nagu soo celiya barnaamijkii, barnaamij fiican baad horta waday, hambalyo.
Ku soco calankeedii halkee laga taagay maanta? Ku soco baa waray.
Waa salaamay. Inankaa kale kaamuna waa salaamay. Inaadan dhammaantiin waan salaamaya macaynta hoosta joogta. Horta niyow, marka ugu horeysa diin islaam oo inaga dhexaysaa ma jirin. Qoladan la yidhaahdo maamulka Talyaaniga marka horeba Kristan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadka loo yaqaano Dhingada oo dega weyne koonfurta Suudaan. Waa halka dhulkay ka kala yimaadeen baan kuu sheegayaa. Koonfurta Suudaan bay degaan oo Dhinga la yidhaha. Qolo kale waxaa la yidhaha Bantu oo waxay degaan galbeedka Africa oo dhan. Qolo kale waa South Africay degaan oo waxaa la yidhahdaa Shaka Zulu. Marka waa dad sidaasa. Marka horeba isku diin ma nihin, mana aha dad islaama. In yaroo Bantuuga la yidhaahdaa diintay islaamkay qaateen oo ay kasoo yaaceen. Boqortooyadii Ajuran waxay ahayd boqortooyo ku hadasha afka Cameroon iyo Congo. Halkaasay ka kala yimaadeen dadkani. Marka horeba dad inala sinjiya, dad inala diina, dad inala saba midna may ahayn. Tan ay leeyihiin dadka la dilayana waan ka saaranaa waa aayad qur'aana oo kale oo istizaa lagu samaynayo. Ilaahay qur-aankiisa oo istizaa lagu sameynaya cawaaqib baa ka dhalata. Sidii Siyaad Barreba nolosha ugu silcay ayay ugu silcayaan, waayo Suuratu Nisaa buu ilaa dhowr iyo toban aayadood oo ka sheekeynaya xuquuqda oo suliska iyo tuliska iyo ka sheekeynaya ayuu yiri ma jirte, waa la siman yahay. Ilaahay subxaana watacaala masiibadii uu ka ridayna waa la ogyahay. Raggii de halkaa ku shahiiday ee ku dhintay ee ka hadlayay maxaa danayeen diinta ka hadlay ee laftirkooga lagu istizaa'ina, dee wixii ka dhashay waa loo wada joogay oo dee Soomaaliya oo dhanba, ummadoo dhan ba u joogto. Wax Soomaali la yidhaha ma jirto marka hore aan Somaliland ahayn. Inaga laftirkeenu jinsi Soomaaliyeed mahan ma nihin oo waxaynu nahay dad Caraba, laakiin dhulkaa la yidhahdaa Soomaal.
Ardul Soomaal dhulkaa la yiraahdaa. Inaguna saasaynu Soomaaliyiin ku noqonaynaa, oo sida qoladan imika Oromada oo kale dhulkoogaa la yidhaha Oromiya. Maaha qoomiyad, waa dadkii gaalaha iyo la odhan jiray Booranta. Maaha qoomiyad, waxa weeye dhulkaa la yidhahdaa Oromiya. Sidaasay ku qaateen magaca Oromo. Waxa weeye ma jirto wax Soomaali la yidhaahdaa. Daaroodku waa dad ururisa oo waa garac iyo balaayo isku jirta, iyo wixii gaalo laga soo muslimiyey iyo wixii Booranta laga soo kaxeeyey. Ninkii Axmed Qaasim, Axmed Al Qaasim, ninkii la odhan jiray Axmed Gurey loo yaqaano, uu kasoo saaruu soo geliyey dadka Soomaalida kusoo dhex daray dhulka Soomaalida, Somaliland oo kale deganaa, amba intaa Itoobiyaanka, Ogaadeenkaas. Booranta waxaba ku jira Daaroodku Ogaadeen weeye. Waxaan waaqwaaqa la dhaa waa Booran la isku soo ururiyey. Iyagu saasaanay nasabiyadu lahayn, oo iyagu waa nasabiyad raadis. Maantadan u dambeysa waa nasabiyad raadis, horeysana nasabiyad raadis bay ahaayeen. Waxaad eegtaa dhulka Carabta, dhaqamo aad u fara badan baa ka jiray dhulka, weliba dhulka dadkan Qurayshta la ay lahaayeen. Waxa ugu cadcadaa dadkii la odhan jiray, dadkii Qurayshtu waxay yaqaaneen gabyaabay ahaayeen. Suuradan baa waxaa la dhahaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay shucaraa, dad gabayga wax isugu sheegay ahaayeen oo gabayga wax isku mariya ayay ahaayeen madarag.